Kuma ku jibiyey?
Nin baa halkaa ku jebiyey, jaarkaa qayliyey. Markay qayliyey markaan gaadhigu waa lagaa jebiyey. Markuu soo baxay yarkaygaa soo baxay, yarkaygana waa kaa dhaawacay sida waad arkaysaa. Markaabuu qorigii yarkaygana la dhacay. Markuu la dhacayeen arkay inana soo baxayeen shiri ka qabo ayuuna saddex iga gaadhsiiyey halka madaxa.
Ninku muxuu ahaa markaa?
Anuu niyow ninkaas waxaan u arkayuun ninka markii dambe waxaa laygu yidhi nin suldaana oo xafadda gala ayaa dhalay oo ma og tahay dee salaadiinta Kulmiye ah, ila afka waxba kama dhowri mayne, oo iminka la socda Gabiley jooga oo Musaba la socda, madaxweyne Muuse Biixi. Marka nin
Ninkaas markaa suldaanka dhalay?
Suldaanka magaciisa saani uma aqaana, laakiin Xasan baa la yidhaha, Xasan Obobo baa la yidhaahdaa. Waa nin jaar baan, waan isku dhownay, halkaabu naga xigaa. Marka anu waxaan u arkay dee shilku uu dhacaa oo qofku Dee maya, suldaanku wax alaale wax nooga dhexey ma jiro, reerkiisa wax naga dhexeyna ma jiro.
Maxaa idinka dhexeeyey suldaanka? Miyay jireen?
Ninkii dowladdan u tegey rafetana la siiyey, ciyaalkayga iyo reerkayga iyo ayaa ku soo cararay. Waxaa doonay guriguu galay, askartan u yeedh, ninkii inta gaadhi loo keenay speciala ayaa lagu qaaday oo lagula baxsaday. Waanana heli karayay inaan maogtahay arrintaas sameeyo, maogtahay wixii la gudboonaa.
Ayaa la baxsaday?
Walaalkii iyaa la baxsaday baa la yidhi, sida aniga laigu oranayo. Nin walaalihiin ayaa gaari ku qaatay, uu la baxsaday. Waxaan isniri anigu dee reerkayga iyo inamadaydi iyo waxaygii waa waxaan tiri sharciga gacanta ku qaadanina.
Maxaad u maleynaysaan inuu falkani ka dambeeyey?
Wallahi niyo ka hor dhici maayo arrinta falkan, laakiin falkani kulleyba dee baaritaan waanu samayn doonaa. Waxaa iminka jira in dadka la iska ugaarsanayo wadani ah. Marka dee anugu waxaan isleeyahay wax godob oo naga dhexaysa ma jirte, ma xisbiga Wadani baa lagugu dilaya? Ma taageerayaasha Wadani baan ahay, odayga Wadani baan ahay, xisbiga Wadani macaaridkan ka soo jeedaa. Arrinteedu waxay ku sababaysan tahay un baan odhan karaa in ay shirqool ahayd la ii dhigayey oo gurigayga laygu soo doontay oo gaadhigayga laygu jajabiyey oo maogtahay la doonayo in anigana ubadkayga dhaawac loo geysto. Sabab askartii aan u tagnay rafeetooyinkay la soo siiyeen aniga inankayga waa kuwa waraaqihii dhakhtarkaan tagnay, kombyuutarada laygu diray madaxa oo laygu yiri madaxayga markay ay iskaan soo saar, markay arkeen dhaawacyada igu yaala. Marka waxaan u arkaa uun dee inna lagu cabsi gelinaya, laakiin dee kuma cabsoonayno.
Badni awgeed, laakiin muxuu kuu keenay saddex ninoo ka isku reero oo aan shaqadiisa ahayn? Maxaan ku raadayay? Hebel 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 salaama, hebel la doorta, hebel la rida. Waxaas ma wax gobolkii khuseeya? Gobolka waxaas ma khuseeyaane.
May.
Dee haddaan kuba gardaranahay, raalli ahaada baan leeyahay. Haddaan taa ku gardaranahay, raalli ha layga ahaado.
May, kuma gardarnid maama, waad ku saxsan tahay taa.
Waxaan ku idhi nin yaroo hadda dhegeysa, nin yaroo dhalinyaro ah oo waktigiisii 40kii muu gaadhin, 40kii muu gaadhin, 90 jirana way ku shaqaysanayaan, way ishormarinayaan oy leeyihiin sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel oo sidaa yeel ay leeyihiin.
Hay.
Soomaad garanay?
Hay.
Marka haddii la yidhaahdo waris waxaan shaqadaada maahe, dadkii ku soo dirtay u shaqee eedhe, maxaan ku idhahdaayey waa in maarata in ho kan ku kordhiye in maarata shar loo qaato marka xabad kalan kuugu dar, laakiin shar loo qaata maaha.
Haa.
Ciddii u qaadataana waxaan u malayn horta dadka sharafta leh ee maskaxda leh ee cuqaasha leh, cilmiga leh dagaal ku taagnaata uun. Waan arkayay dumar aan dee iyagu caqligoodu buuxin oo danta gobolka ka hadlaya, danta gobolka aan ka hadlayn oo ay karbaashaya.
Haa, waan daawaday.
Aniguna haddaan karbaashkan u damqanayo dee kama baan hadleene, moogtahay, waan iska aamusi lama in la amaanaan anigoo usoo fadhiistay meesha.
Haa.
Marka waxa weeyaan anigu mid walbana waa isugu ka imid, laakiin iminka habar yaroo inagu reer Somaliland haddaynu nahay waxaad moodaa siyaasaddii ka hadalkeedii inaynu iska xidhayno, waayo iminka markay koonfur noqoto adduunka saan nooga hadalla ma malaysan karaysi, ma garatay?
May.
Wax nagu dhibana maanaan waa naxo waa booday, ma garatay? Marka waan iska dul qaadanaynaa. Iminka ha yidhahdaan warkaasoo cadhadeedii baa muuqatay. Marka shalmadii baa kor iga kacday. Ii waran habaryar. Marka haba waad mahadsan tahay. Labada qof ay khuurinaya inankaa iminka soo qabsaday oo ila hadal.
Haddaynan ii waran habo.
Eedda, waan ku salaam. Markaa waa soo tuuray moogtii.
Yaa.
Odaygii miyaad garanaysaa berigii dee hablaha lahaa inamada Marookaa la qabto?
Waa kee kaas?
Sawirkiisaan hayaa. Oday miyaad garanaysaa odhan jiray hablaha Marooka hablaha Soomaalida ka wanaagsan? Ee odayga weynadii.
Maa Garanay waaye ayaa aniga caawa.
Markaa niyo way soo tuuray. Aduu markaa kugu socdu iskaasoo daba dhigay. Dadkana waa tuuraya qofkii madaragtay dee ka hadal sidhaa ama waxa weye la dood qofka noocaasa weeyi.
Waan garta, waa.
Sawirka wakaa.
Ah, dee waa iska hadleedaa qof weynoo intaa
Maya, iska hadal ma aha, dhegaysadeedu. Waxa weeye adoo qalkaaga iska fadhida, iska fadhiya, nimcaa kuu soo waxbay soo booqotay, adiguna sawirkiisa qaado, issoo daba dhig. Intan ku daawanaysa afar jeer laabkeed baa ku daawanaysa, moogti. Socotid eedo, waxaa ku daawanaya ugu yaraan waxa weeyaan 4000 oo qof, 5000 oo qof baa ku daawanaya. Talabaad waxaad ugu soconaysaa dee ninkan isagaa waxay ku gardaraystay qof dumaraa tahay, moogti.
Iska kay caayo, iska daado, wax ma kuu sheega?
Dee markaa waxaa meel ma gaadhsanee.
Dee horta midha kaaga warramo. Qofkani wuxuu ii soo qaatay waa isagaa fayuus raadisa, saamaad fahmaysaa?
Dee fuyuuska adiguna ku raadso.
Waana ku aan ma doonaya, anigu suuq igu raadinaya ayuu doonayaa inaan inta sawirkiisa qaato idhaahdo maxaan ku rahaa, kaasaan bilaa adaba, kaasaan khatiyaan ka jooga inaan idhaahduu doonaya, intaasuu doonaya intaas.
Dee maya, no, waxa weeyaan intan kugu xidhan afar jeer laabkeed baa kugu xidhmasa, qolkaagu qol weyn buu noqonayaa. Dhowrkaa cisho u horeysa isbuuc meelaha hayso, isbuuca wixii ka dambe markaa sii daa.
Horta midhiga dhegayso, qofka anigoo cayta dhegayso, qofka anigoo caytamaya igu soo xidhmaya, waxba igu soo xidhmin, ha iga maqnaado, isaga hala joogo ka odhe.
Eeg, cayda cay caadiya maaha dee, aabbaha waxaa ku samey waxa kuwa dee cay kale maaha. Wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay islaantani waa xagjir buu leeyahay, waxyaalo badan buu kugu eedeynayaa. De adiguna isaga eede adoo qarankaagii u doodayaa oo taadii wataa. Waxa weeye dee adiguna mayga qaado, iminka dadkii waa wada yaabayin.
Horta dhegayso, wax alla horta aan kuu warramo. Aniga wax alla wixii Somalilaana ee danta Somaliland aan iskaga hor nimaadno iyo wixii danta Soomaalida kale aan iskaga hor nimaado, dhammaan madaxana ii saaran yihiin, iyagu hay karbaashaan, soomaad garan. Midda labaad, midh baan kuu sheegaya: qofku mar hadduu ku karbaashayo, aduu fayuus kugu raadsanaya. Aniga bedelku iga raba ma taqaanaa? Waa inaan soo qaato maaragtay sawirkiisa oo meeshayda saarto oo nidhaahda ninkaasa khatiyaan ka joogaa, yaa iga ceeshada. Waa intuu ciyaarahaasuu rabaa, anna ma hayo dee.
Eedda aan ku warramaa daba dhegeyso, eedda aan ku warramo isfahmaada dhegeyso. Ninkan fiyuus ma rabo, waxaa daawada 4000 oo qof baa ninkan daawada, ninkan faroodhis badan baa ku xidhan. Hadda eeg, ninkani ma aha nin fiyuus iyo waxa qadiyad buu ka hadlayaaye, dala gogosa adiguna de. Qofka fiyuus raadiska waa gaar.
War
Kaa la iskuma dhiso.
War Faaduhu way kaa saxsan tahay walaal, waxay kaaga saxsan tahay xalaal iftiin baa la quutaa kowdhe. Waa qof sharaf leh, waa qof magac leh, waa qof Soomaalida dhan ay taqaano. Marka qof maaha, maxaan ku dhahay, shakhsi u joojinaysa maaha kowdhe. Meel fog bay kaala hadlaysaa, meel fog sumcadeeda dhowranaysaa, magaceega dhowranaysaa, maxaan ku dhahay, aakhiradeeda dhowranaysaa. Ninka daacdaacay dee wuu daacay, qadiyadeeduna waa gooni, qadiyadeeda way difaacaysaa, way u go-aan, maxaan ku dhahay, way u madax bannaan tahay. Laakiin nin baa, maxaan ku dhahay, wax walaaqanaya kama daba walaaqanayso, way ku saxsan.
Waa lay karbaashayaa un intaa raalli baan ka ahay dadkayga sida u dhan yihiin.
Maya, waa lagu karbaashayaa. Hadda qol waxaan soo maray lagugu karbaashayo adiga iyo familkaagaba. Marka aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay.
Waxba ma laha, lay karbaasho, waa dadkayga, anu karbaashi maaye, hay karbaashaan.
Dul iyo dulqaad baad u leedahay.
Yaa.
Dulqaad baad u leedahay.
Alla bisinka ha anu maba da waxaan dulqaad u lahayn kamaba hadleene. Intase la wada hadhadlayaaba waa inta la nool yahay. Midda labaad, waxaad ogsoonaataa qofku markuu doonaya inaan laga hadlin qofka, de qofku siyaasadda yuu isku soo gelin. Qofku waa inuu siyaasadda aanuu soo gelin. La soco, qofka hadduu siyaasadda soo galo, hadduu qofku siyaasadda soo galo, waa laga hadlayaa, ma ogtahay?
Waa sax.
Marka aniga kaygaa laga hadlayaa, anaa layga hadlaya, aad ha ii garbaashaan weliba.
Falow baan kuu saaray.
Mahadsanid haba, aad baad u mahadsanta. Waa dhalinyaro oo raggan waaweyne ku adeeganaya, maskaxdiisa ku adeeganaya, waa beesha yar. Haye haye, iminka raggan isaga ku adeeganaya waa beesha dhexe, soo ma ogid? Ee dabada ka riceediraya soomaad gar. Maalintuu Awdal tegey muu odhanin war mabda anaan idinla imido ku socda, ee wuxuu yidhi hebel la salaama, hebel la soo saara, hebel la rida. Anigu waxaan doonayaa ninku mar hadduu dhalinyaro yahay oo uu ka soo baxay halka, berri buu madaxweyne noqon karaa, waa inuu wax reebto. Odayaashan caddaadee sii socday lamid maaha daylayne.
Waa sida, waa nin dhalinyaro ah oo mustaqbal wadankii ka leh.
Haa, mustaqbal kale. Oday xilligiisii soo dhammaystay oo xisbiwalo soo maray, moodankaba soo maray, oo 90 jir oo 100 jira inuu isagu la ridaan. Bal ii sheeg, Awdal sad lacagtii loo ansixinayey wuu ka codeeyey. Cali Xaamud Jibriil wuu ka codeeyey. Aduu sheeg wuxuu Awdal u qabtay intaa uu xilka hayay. Iminka intaana adiga arkay. Anugu markaa qaylada iska daayo.